وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Weli waxaynu ku sugannahay aliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinta aakhiro in la rumeeyo iyo waxa dhacaya maalinkaas oo ka bilaabmaya markuu qofku qabrigiisa ka soo baxo ilaa qof waliba hoygiisa uu gelayo, oo ahluljannuhuna jannada ay gelayaan, Ilaahay inaga dhigo, ahlu naarkuna hoygooda ay gelayaan, Allah inaga badbaadiyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha la rumaynayo, wa min aliimaani bilyowmi alaakhir aliimaanu bishafaaca, in laysu shafeeco qaadayo la rumeeyo. Wa hiya iyaduna haabitatun bishartayha, waa mid sugan oo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ku sugan iyo sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Bishartayha, maca shartayha, iyadoo lala qabo labada shardi ay leedahay, oo ka koowaad uu yahay idnullaahi lishaafic, Ilaahay inuu u fasaxo ka wax shafeeco qaadaya an yashfac, inuu shafeeco qaado. Ta labaadna ay tahay wa ridaahu, inuu raalli ka yahay can ilmashfuuci lahu, kii loo shafeeco qaadayeyna in loo shafeeco qaado Ilaahay inuu ogol yahay oo raalli ka yahay. Fayakuunu waa ahaanaya marjicuhaa kulluhaa, meeshay u laabanayso shafaacadu dhammaanteed, ila Allahi caza wajal, Ilaahay xaggiisa. Shafaacadu waa maxay? Waa altawasutu lilgayr lijalbi manfacatin aw dafci madara, in cid kale waxa weeye la dhexdhexaadiyo oo dhex loo noqdo si waxa weeye ciddaas hawshiisa la gelayo ee loo orgeynayo in manfaco loo soo jiido, dheef loo soo jiido, ama dhib haysata laga celiyo. Marka qof baa wuxuu u shafeeco qaadaya qof kale, yacnii cid kale ayuu erge uga noqonaya si ciddaasi ay dhibaato uga celiso ama dheef ay ugu soo jiido. Waxa shafeeco qaadaana waa makhluuqaadka. Khaaliqu ma shafeeco qaado, oo Alla subxaanahu wa tacaala cid baan erge u noqonaya oo cid kalean uga noqonaya si ay dhibka uga dayso ama ay u anfacdo, Ilaahay uma baahna. Marka ambiyadu way shafeecayaan oo dadka baahiyaha qaba adduuniya aakhiraba ayay shafeeco u dalbayaan, yay uga dalbayaan, Ilahay bay uga dalbayaan. Dadka kalena waa la mid. Shafaaco waa la diiday. Gaalada in loo shafeeco qaado waa la diiday, oo gaal looma shafeeco qaado, waa shafaacatu manfiya. Shafaaco Ilaahay aanu oggolaynna oo aanu fasixinna iyadana waa la diiday. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, miduu Ilaahay raalli ka noqday mooyaane mid kale loo shafeeco qaadi maayo. Washafaacatu anwaac, shafaacadu waa noocyo wey. Minhaa waxaa ka mida ashafaacatu alcudmaa, shafaacadii weynayd. Wa hiya iyaduna khaasatu binabiyina Muxamadin sala allahu alayh wasalam, waxay gaar ku tahay Nebi Maxamed. Wa hiya iyaduna shafaacatuhu ila Allah, Ilaahay inuu shafeeco uga dalbayo fii ahli lmowqifi, dadka mowqifka qiyaamo taagan, lifasli alqadaa'i baynahum, si loo kala xukumo. Wa hiya shafaacadaasi almaqaamu almaxmuud, waa booskii la mahadiyey, Alladii kaasoo dakarahu Allahu caza wajalla lah, Nebi Maxamed Ilaahay uu sheegay, wa wacadahu iyaah, oo uu ballan qaaday. Casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Nebi Maxamedow, Ilaahay xaqiiqo wuxuu ku yahay inuu ku soo taago meel la mahadiyo, see nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaxmaduhu ahlu ljamci kulluhum. Dadka mowqifka jooga dhammaantood ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mahadinaya. Waxaa la yidhaahdaa ashafaacatu alcudma, shafaacada weyn. Marka khalaa'iqdu ay isugu yimaadaan mowqifka ee saynu shalay soo tilmaamaynay laysu soo xashriyo oo insi iyo jinniba meel la ysugu keeno, laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa dadka qiyaamuhu kacayo, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala cadceedda u soo dhoweynaya, xataa takuuna calaa qadri miilin minhum, ilaa ay u jirsato cadceeddu hal mayl, oo dadka aada loogu soo dhoweeyo oo dadku ay ku dhibaatoodaan qoraxda iyo kulkeeda, oo dhididkoodu 70 dhudhun intuu dhulka galo inuu haddana dib u soo baxayo, dadka qaar hafinayo oo kor marayo. Markuu 70 dhudhun dhulka galo ayuu dib haddana u soo baxaya, waa dhididkii. Markaasaa dadku odhanaya, gaal iyo muslim, war meeshii la doonaha laga dhacay, bal meeshan yaa naga dhaqaajiya. Nebi Aadam bay u tegayaan, noo shafeec si meeshan nalooga dhaqaajiyo, naloo xisaabiyo. Nebi Aadam waa ka cudur daaranaya. Waxay u imanayaan Nebi Ibraahim, Nebi Nuux, Muusa, Ciisa, ambiyadoo dhan bay soo marayaan. Mid waliba wuxuu odhanayaa, anigu ehelumay. Mid waliba wuxuu tilmaamayaa nebiga ka dambeeya, ilaa la soo gaadho Nebi Ciise calayhi salaam. Dabeedna wuxuu odhanayaa, ana lastu laha, anigu taamalihi, idhabuu ilaa Muxamed, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u taga. Nebi Maxamed baa loo imanaya, waxaa la odhanayaa, Ilaahay noo weydii, noo shafeeco qaad, Ilaahay waa ku siinaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carshiguu tegayaa, Ilaahay ammaan aan la soo koobayn buu ammaanaya, oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ammaantiisa waxaa la ii furayaa waxyaaba hadda aanan hayn oo aanan koobi karin. Carshiga hoostiisuu ku sujuudaya, Ilaahay wuxuu weydiinayaa dadkaas meesha in laga dhaqaajiyo oo la kala xukumo oo la kala xisaabiyo. Ilaahay waa ka ajiibaya. Waa almaqaamu almaxmuud, waa ashafaacatu alcudmaa, waa shafaacada weyn oo cid waliba ay ka faa'iidaysanayso, cid waliba ay ka faa'iidaysanayso. Dadka gaaladee naarta aadaya marka halkaa laga dhaqaajinayo loo shafeecayo, waxay u malaynayaan in waxa weeye khayr u soo kordhay, laakiin waxaa sugayaa ka daran oo ah cadaabkii weynaa ayaa ka daran. Taa waxaa la yidhaha shafaacatu alcudma. Wa minhaa, shafaacooyinka waxaa ka mid ah shafaacatuhu sala allahu calayhi wasalam fi istiftaaxi baabi aljanna, albaabka jannada in la furo ayuu dadkii ahluljannaha ugu shafeeco qaadaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ana awalu man yaqracu baaba aljanna, cidda ugu horraysee albaabka jannada garaacaysa marka khalaa'iqda la isu yimaadaan, ahluljannuhu ayse soo tubaan, kuwii tegay iyo kuwa dambaba, ummadda Nebi Maxamed iyo ummadihii horeba, qofka ugu horreeye albaabka garaacayee loo furaya waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isagaa lagu daba faylaya, waa awal weeye. Jannada in la galana ciddii galaysa isagaa u shafeeco qaaday, oo ilaa uu albaabadeeda dalbada isagu Cidna loo furi maayo. Shafaacadaasee nabigay gaar ku taha calayhi salaatu wasalaam, iyadee taweyniba. Wa minhaa waxaa ka mida shafaacatuhu fii cusaati almuwaxidiin, dadka muwaxidiintaee towxiidka ku dhimanaya, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah, ee muslimiinta ah, laakiin dembaabay, in dembiga laga khafiifiyo ama loo dhaafo oo la cafiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam shafaacadana waa qaadaya. Shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatii, shafaacadayda waxaa iskale buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwa dembiyada waaweyn ku dhacay ee ummadayda ka mida, ummatulijaaba ee muslimka ah. Wa haadihi tani shafaacadani alakhiiratu dambe, in dembiilayaasha loo shafeeco qaado in loo dhaafo, takuunu kadalika lilmalaa'ikati waannabiyiin waalsaalixiin. Waxaa iska leh malaa'igta iyo ambiyada iyo dadka wanaagsan, shafaacada way qaadayaan. Shafaacat almalaa'ika wa shafaca annabiyuun, malaa'igtu way shafeeco qaadaysa, nebiyadu way shafeeco qaadayaan, addoommada allee wanaagsanina iyaguna way shafeeco qaadayaan. Shafaaco ciddii Ilaahay uu u fasaxay ee mutaysatay halkaa gaadhay ay shafeeco qaadaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma koobno. Aljannatu wannaar, waxyaabaha la rumaynaya waxaa ka mida janno iyo naar. Wa min aliimaani bilyowmi alaakhir, maalinka aakhiro rumaynta la rumaynaya waxaa ka mida aliimaanu in la rumeeyo biljannati wannaar, jannada iyo naarta. Wa annahumaa labadoodu mucaddataani in la diyaariyey, qad uujidataa bilficli, waxa weeye la abuuray si dhaba oo ay yihiin wax jira oo mawjuuda. Wa ictiqaadu dawaamihimaa, inay weligoodba jirayaanna in la aamino, iyo wa baqaa'ihimaa, inay baaqi noqonayaan oo aanay dhammaanayn. Biibqaa'i illaahi lahumaa, ilaahay inuu baaqi yeelay, inay baaqi ku yihiin oo Ilaahay uu daynay oo awood iyagu ay leeyihiin aanay ku sii jirin. Falaa tafnayaani abadan, jannada iyo naartu ma dhammaadaan. Walaa yafnaa man fiihimaa, cidda gashaana dhammaan mayso, weligoodba way ku jirayaan. Aliimaanu bilyowmi alaakhir waxaa ka mida maalinkaa dambe aakhiro waxyaabaha dhacaya waaweyn ee inaga maqan in la rumeeyo bianna hunaaka jannatan wa naara, inay jiraan wax la yidhaahdo janno iyo wax la yidhaahdo naar la yidhaahdo. Jannadu waa maxallu ridwaani, waa meesha Ilaahay uu ugu talagalay dadka uu raallida ka yahay ee ugu nicmaynayo. Naartuna waa maxallu sakhatihi wa ghadabih, dadka uu u cadhooday waa halka uu ku ciqaabayo. Mid walbana tilmaamaheeda iyo waxa ay tahay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu faahfaahiyey. Innagu hadda waxaynu ka hadlaynaa in janno iyo naar inay jiraan la rumeeyo, wixii tilmaama ah ee xoge Ilaah iyo rasuulkiisu ay ka sheegeen in sideeda loo rumeeyo, in la rumeeyo inaanay dhammaanayn oo ay weligoodba jirayaan, cidda gashaana inay weligoodba jirayso. Naarta dadka gelaya waa laba: gaaladu waa gelaysaa, weligoodba iyagu waa ku waarayaan. Waxaa kaloo gelaya dadka mu'miniinta ah ama muslimiinta ah ee dembiyada ku dhacay ee aan loo dembi dhaafin, ee Ilaahay uu ugu talagalay inuu ka maydho dembigaas, kuwaasina naartay gelayaan. Allah inaga badbaadiyey. Kuwaasi markay galaan mudday ku jirayaan inta laga nadiifinayo, laga safaynayo.
Loo diyaarinayo jannada inay galaan iyagoo bilaa dembiya ayay ku jirayaan. Marka kuwaasi way ka soo baxayaan naarta, laakiin jannaday ku dambaynayaan. Jannada hadday galaanna weligood waa ku jirayaan. Marka cidda jannada gashaana way waaraysaa, ama bilow ahaanba ha galaan ama naarta intay soo galaan ha ku dambeeyaan. Naarta cidda gashaana waxaan mu'miniinta ka ahayn weligoodba way ku jirayaan. Kaasina waa aljanna waannaar. Aliimaanu bilqadar, rukniga lixaad waa in la rumeeyo qadarka, in la rumeeyo. Wa nu'minu, waxaanu aaminaynaa oo rumaynaynaa, bilqadari, qadarka, khayrihi, kiisa wanaagsan ee dheeftu inoogu jirto, wa sharihi, iyo kiisa dhibkaynugu ah, min Allaahi tacaala, labaduba xagga Alle inay ka yimaadeen ayaynu rumaynaynaa. Waliimaanu, in la rumeeyo, bianna Allaha Alle qad axaata, inuu koobay, cilmuhu, cilmigiisu, bikulli shayin, shay dhammaantii inuu xogogaalu yahay. Wa kataba, inuu ku qoray cilmiga, fi lawxi, waxa weeye lawxulmaxfuudka, kulla shayin, shay kasta dhammaantii. Wa nafadat, waxaa la rumaynayaa inay fushay, mashii'atuhu, doonitaankiisu, fii kulli shayin, shay dhammaantii. Wa annahu waxdahu, iyo Ilaahay inuu yahay keligii, alkhaaliqu likulli shay, ka wax walba abuuray. Qadarka Alle waa maxay? Waa taqdiiru llaahi lilkaa'inaat, adduunyadan waxa ka dhacaya Ilaahay inuu qadaray ayaa waxaa la yidhaahdaa qadar baa la yidhahdaa. Masjidkanaynu sikinkan hadda aynu fadhino waa wax dhacay. Inaad masjidka soo gasho ma wax soo socda mise u dhacay? Waa wax dhacay. Mar hadduu dhacay, Alle subxaanahu wa tacaala meel buu ku sii qoray. Dhacdooyinka adduunka ka dhacaya Ilaahay baa qadaray markaynu leenahay, afar shay ayaa looga jeedaa. Wax kastoo dhacaya Ilaahay baa qadaray. Kow, waxa weeye macnaha meesha ku jira Ilaahay baa sii ogaa. Ogaalkaa Ilaahay uu og yahayna waa mid faahfaahsan. Maanta waxaynu joognaa 2024-kii baynu joognaa. Bishii shanaad waa imisa? 26-keedii baynu joognaa. Magaalada Burco la yidhaahdaynu joognaa, suuqii baynu joognaa. Geedkan masjidka ku hor yaalla xabad caleeni 12-ka iyo 5 daqiiqo iyo sikinka shanaad haddii ay caleen geedkaa ka dhacayso, buuggaasay ku qoranta. Ilaahayna waa sii og yahay, meelna waa lagu sii qoray. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Caleen geed kama soo dhacdo, Ilaahay wuu og yahay. Walaa xabbatin fii dulumaati alard, dhulka mugdiyadiisana xabad bariisa ama qamadiya hadday ku dhacdo, Ilaahay wuu og yahay. Caleen qoyan iyo mid qallalan dhammaantood Alla subxaanahu wa tacaala wuu sii ogyahay, cilmigeeda waa haya. Cilmigaa Ilaahay loo sugo oo adduunyadan aynu ku nool lahay wax kastoo ka dhaca Ilaahay inuu hore u sii ogaa waa qadarka marxaladiisa koowaad. Waxba qadar baa laysku yidhahda. Marxaladda labaad waxaa Ilaahay baa qadaray markaynu leenahay, waxaa Ilaahay uu sii ogaaday inay dhacayaan ayaa la diiwaan geliyey oo meel lagu qoro. Ilaa fi kitaabin mubiin. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka lawxulmaxfuudka waxba lama dhaafin.
Ilaahay baa dee Ilaahay agtiisuu yaallaa, laakiin haddii laynoo fasixi lahaa inaynu soo qishno, dee waxa ku qoran noloshaada inta ka hadhay, maalin walba, daqiiqad walba, sikin walba, halkaad joogto, waxaad hayso, khayr iyo wanaag, wax mubaaxa, wax xaaraana, hurdo, tafaasiil baa qoran oo Alla subxaanahu wa tacaala halkaa lagu qoran. Qoraalkaana waa la rumaynaya. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalard? Nabi Maxamedow, miyaadan ogayn Ilaahay inuu og yahay samaawaadka iyo dhulalka waxa ku sugan? Ina dalika fii kitaab, waxaa Ilaahay uu ogaadayna kitaab bay ku qoray. Ina dalika cala Allahi yasiir, Ilaahayna waa wax u fudud wey oo wax ku adag maaha. Taasina waa marxaladda labaad ee qadarkuu leeyahy. Marxaladda saddexaad markaynu leenahay waxaa Ilaahay baa qadaray oo uu yahay wax dhacay, Ilaahay baa doonay shaygaasi inuu dhaco. Ilaahay baa doonay inuu shaygaasi dhaco. Oo waxaad rumaynaysaa adduunyada waxa ka dhacaya wax aanu Ilaahay doonin inaanu ka dhacayn. Qolaa lumay muslimiinta ka mida oo fogaaday oo waxay aaminsan yihiin waxa sharkee dhibka ah Ilaahay shaqo kuma leh, Ilahay wax wanaagsan unbaa laga sugaya. Markaa dhibaatada timaadda Ilaahay ma qadarin, shaqana kuma leh, mana doonin, mana doonin. Taa macnaha ka soo baxaya waa maxay? Adduunyadan waxaanuu Ilaahay doonin inay ka dhacayaan, oo haddii uu dhaco dee cid baa doontay soo maa, Ilaahayna ma doonin. Kii doonay doonitaankiisii baa dhacay. Waxay aaminsan yihiin Ilaahayna ma doonin inay dhacdo, dabadeedna ma dhicin, u dhacay, oo tii Allah laga awood batay bay leeyihin. Qadariyaa la yidhaahdaa, waa qolo lunsan wey. Waxay diidan yihiin wixii shara Ilaahay ma doonin bay leeyihin, shaqana kuma leh, shaqana kuma leh. Nin la yidhaahdo Camr bnu Cubayd oo nimankaa ka mida oo caqiidadaa aaminsan, wixii musiibo ah Ilaahay shaqa kuma leh ayuu aaminsan yahay. Nin sida kale dee aqoon ulabu ahayo dadka wax u sheegaya, laakiin lunsan. Dabadeedna dad baa isugu yimi, nin cibaado badanna waa ah, laakiin caqiidadiisu khaldan tahay. Odayaal baa u yimi oo waxay yidhaahdeen, waar geel baa naga lumay oo aanu laan ah, geelaa Ilaahay inuu noo soo celiyo noo duce, oo Ilaahay waxaad noo weydiisaa geelaa inaanu helno. Diin bay ka ay bideen oo ka filanayeen. Dabeedna wuxuu doonay inuu duceeyo. Geel inuu lumo ma khayr baa mise waa shar? Yaa geela in la helaana waa khayr, inuu lumaana waa shar wey. Inuu kuu joogaana waa khayr, inuu kaa lumaana waa shar wey. Isagu wuxuu aaminsan yahay sharka inaanu Ilaahay shaqa ku lahayn. Dabeedna wuxuu is yidhi ducee. Odaygii geela doonayana waa la joogaa, aamiin buu doonaya inuu yidhaahdo. Dabeedna ducadii wuxuu ku bilaabay, Ilaahayow, waxa weeye ninkan geeliisa maa doonayn inay ka lumaan, ila waa share, ma aaminsana, ee Ilaahayow u soo celi. Wax isqabanaya ma? Ilaahayow ninkan geeliisu inuu lumo maa doonay, waayo waa shar, sharkana Ilaahay ma doono. Ilaahay waxaan kaa baryayaa inaad u soo celiso, soo celintu waa khayr. Dabeedna odaygii baa la yaabo, wuxu uhi waaryaha balukaadibu, waxaan ka baqayaa inuu is yidhaahdo soo celiyo, soo celin kari waayo. Mar haddii uu doono inaanay lumin, oo isagoo doonaya geelaasi inaanu lumin uu lumay, waxaa ka baqayaa inuu yidhaahdo soo celiyo, soo celin kari waayo. Markaa iska baddaa ducada, macna kuma fadhido. Marka oday geeliisa la joogu ahaayo aan cilmi lahayn baa fahmay, oo waayo wuxuu og yahay Wax kastoo dhaca Ilaahay inuu doonay subxaanahu wa tacaala. Qaybta ugu dambaysa inuu Ilaahay waxaa fuliyey oo uu abuuray, oo waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala wixii markuu dhaco wuxuu ku dhacayaa ficilka Alle subxaanahu wa tacaala iyo awooddiis iyo abuurkiis ayuu waxa weeye ku dhacayaa. Marka qadarka Alle waa in sidaa loo rumeeyaa. Wax kastoo koonka ka dhacay Ilaahay baa qadaray, oo macnaheedu yahay Ilaahay baa horta ogaa, mar labaad looxul maxfuudka ku qoray, mar saddexaad doona inay dhacdo, waxaanu dooninna adduunka ka dhici maaya, mar afraadna fuliyey oo dhaqangeliyoo abuuray, waxaanu abuurinna kownkan ma joogaan. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay baa idin abuurtay iyo camalkaa samaynaysaan, waxaa samaynaysaanna Alle subxaanahu wa tacaala baa abuurtay. Baabulqadarkuna waa kaa weeye arkaantii lixda ee iimaanku lahaa: aliimaanu billaah wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusulih walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih. Lixdaa rukni aynu sidaa usoo sharaxnay in sidaa loo rumeeyo ayaa la doonaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.